Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta. Inta badan maanta barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan qodobada waqti xaadirkan taagan. Sidoo kale kama marna arrimaha box office-kana oo kusoo qaadan doona aflaamta tiyaatarada saaran ganacsiyada ay sameynayaan. Intaana gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu hore soo boqonaysa channelka, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale ilowin inaa muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Waxaa si official loogu dhawaaqay filimkii weynaa Laal Singh Chaddha. Filimkan waqtiga, saaxiibada qiimaha badan, wax loo yaqaana teaser ama goosgoos laga soo bandhigaya shaac laga qaaday. Filimkan waxaa hogaamiyey ka ninka lagu magacaabo Aamir Khan, waxaana actress kuwaad ka gabadh lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan. Sidaan ka warqabno, Aamir Khan, saaxiibada qiimaha badan, taageerayaashiisa ninkan hamuun ayuu qabaa. Sidoo kale in ka badan 4 sano ayuu saaxadda ka maqan yahay. Sidaa daraaddeed sina ninkan aada loo sugaa filimkiisa. Sida hadda shaac laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa goosgooskiisa lasoo bandhigi doonaa bisha aan kuda jirno 19-ka, 29-ka May ayaa lasoo bandhigi doonaa, sida hadda shaac laga qaaday. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Aamir Khan waa ninka inta badan waxa loo yaqaanaa Mr Perfectionist. Sidoo kale ninkan ikhtiraac cusubna oo la imaadaas. Laakiin hadda waxa leeyahay filimkan goosgooskiisa qaabka loo soo bandhigi doono weli maysan dhicin filim Hindi laga leeyahay in qaabkaas loo soo bandhigo. Sida hadda shaaca laga qaada filimkan, saaxiibada qiimaha badan, goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doona 29-ka May. Sidoo kale barta YouTube-ka laga daawan doona. Laakiin waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa ciyaar final gudaha dalka Hindi laga dheelay oo cricket ah markay socoto. Sidoo kale telefishinkana waa laga soo bandhigi doonaa, garoonkana waa laga soo bandhigi doonaa, taasoo ka noqonayso arrin cusub. Sidoo kale weli maysan dhicin film Hindi ay leeyihiin in qaabkaas goosgooskiisa loo soo bandhigo barta telefishinada. Dadka guryaha joogana way daawan doonaan, dadka sidoo kale imaadan garoonkana ciyaarta ama cricketka daawanayana, saaxiibada qiimaha badan, si live u daawan doonaan goosgooska filimka Laal Singh Chaddha, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, ninkan ikhtiraac cusub iyo sidoo kale fikrad iyo hal abuur cusubna wuu la imaaday. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey Aamir Khan, sidoo kale isla asigaa maalgelinaya. Sidaa daraaddeed filimkan Laal Singh Chaddha waxaa la daawan doonaa 11-ka Agosto ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Waxaan sugnaa 29-ka bishan iyo goosgooska filimkan lagu magacaabo Laal Singh Chaddha. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka weynaa lagu magacaabo Anik waxaa la horgeeyay filimkan guddiga aflaamta Jansoore. Sidoo kale filimkan shahaada lagu daawan lahayna waa la siiyey, dhowr muuqaalna waa laga jaray. Ogaada, filimkan Anik, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Anubhav. Sidoo kale directorka sidoo kale ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana waxay iskala shaqeeyeen filimkii blockbusterka noqda, filimka lagu magacaabo Article 15, kaasoo box officeka gelgel in ka badan 65 karoorna kasoo xareeyay. Sidaa daraaddeed hadda waxay soo wataan film lagu magacaabo Anik. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan maanta waxaa la horgeeyey guddiga aflaamta Jansore. Sidoo kale filimkan waxaa la siiyey shahaado loo yaqaana UA certificate, taasoo ka dhigan Universal Adult Certificate. Qof walba da'diisa ay kaweyn tahay 12 sano ayaa filimkan daawan kara markuu shaleemada aada. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday filimkan, saaxiibada qiimaha badan, celcelis ahaan muuqaal soconaya 5 daqiiqa ama 5 daqiiqa ayaa laga jaray. Sidoo kale hadala dialogue adagna, saaxiibada qiimaha badan, xoogo caadifad iyo sidoo kale qof loo gufayna waa laga jaray, sida hadda shaaca laga qaadan. Ogaada, filimkan waxuu soconaa, saaxiibada qiimaha badan, 147 daqiiqo iyo bar ayuu soconaa ama 2 saac 22 daqiiqo ayuu soconaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa Jimcada dambe oo taariikhda ku beegan tahay 7-da May ayaa la daawan doonaa. Waana filim, saaxiibada qiimaha badan, oo hogaamiyika wiilka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana. Sidoo kale qadiid adagna filimkan waa lagu hadlaya, sida shaaca laga qaaday. Isla dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka weyn lagu magacaabo Van Frustration 3, asna filimkan waxaa la horgeeyay guddiga aflaamta Jansore. Sidoo kale filimkan waxaa la siiyey shahaado loo yaqaan adult certificate, taasoo ka dhigan dadka qaangaarka kaliya, qof walba da'diisa 18 sano ay ka weyn tahay kaliya filimkan daawan doona. Ogaada, filimkan shactir iyo jahwareer isku jira, waxaana hogaamiyaalka Venkatesh Frontage, waxaana actress ka gabar lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Pooja Hegde filimkan hees kala kaasaan ay ka qaadaysaan. Sidaa daraaddeed asna filimkan guddi aflaamta Jansur ayaa la horgey. Sidoo kale UA waxaa la siiyey adult certificate ayaa la siiyey. Ogaada, filimkan Van Frustration 3, saaxiibada qiimaha badan, ama F3, asna waxaa la daawan doonaa Jimcada dambe 7-da May, laakiin filimkan kaliya luuqada Telugu ayaa lagu daawan doonaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan asa sida hadda shaaca laga qaado waxaa ku jiro shactaroolaha, waa ninka lagu magacaabo Ali ayaa ku jira. Sidoo kale filimkan door adag ayuu ku leeyahay, sida shaaca laga qaado. In ka badan 45 daqiiqa ayuu filimkan shactiran doonaa, taasoo ka dhigan ninka lagu magacaabo Ali inuu filimkan udub dhexaad u yahay. Sidoo kale filimkan F3 qaybtiisa labaad waxaa la daawo sanadkii 2019-kii, blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale filimkan inta badan waxaa qarash gareen ninka lagu magacaabo Dil Raju. Sidoo kale filimkan waxa laga filaya waa wax weyn. Sidaa daraaddeed filimkan asna waxaa la siiyey shahaado loo yaqaan adult certificate ayaa la siiyey. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha, bal markaan soo qaadana aflaamtii shalay tiyaatarada la saaray iyo waxyaabaha u qabsoomay. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa filimka weyn lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2.
Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 wiilkan lagu magacaabo Kartik Aaryan darajo cusub ayuu ku gaari doonaa. Ogaada, filimkan wuxuu noqday filimka ugu bilaabashada wanaagsan uu sameeyay wiilkan lagu magacaabo Kartik Aaryan. Filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsanaa waa filimkiisa lagu magacaabo Love Aaj Kal, kaasoo soo xareeyay 8 karoor bar ayuu keenay maalintiisa koowaad. Laakiin hadda waxaa ka bilaabasho wanaagsan filimkan lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 maalintiisa koowaad keenay, sida hadda shaaca laga qaaday, 14 karoor ayuu soo xareeyay. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 maalin qaran ama maalin fasax u jira lama saarin. Sidoo kale filimkiisii Love Aaj Kal maalin oo fasax jira ayaa la saaray. Sidaa daraaddeed filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan ayuu noqday filimkan, sida hadda shabakada Box Office India ee shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan hadda score kale ayuu soo kordhay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa wuxuu noqday filimka afraad oo luuqadda af Hindi lagu daawado oo ugu bilaabashada wanaagsan ayuu noqday. Sidoo kale filimkii weynaa lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi gadaal ama gadaal dambe ayuu iska marin. Saaxiibada qiimaha badan, luuqadda af Hindiga kaliya marka la ninkan waxaa ka weyn aflaamta kale ah filimka weyn lagu magacaabo KGF Chapter 2 maalintiisa koowaad ganacsiga adeeg sameeyey. Sidoo kale filimka weynaa lagu magacaabo Triple R, sidoo kale filimka Akshay Kumar uu sameeyey lagu magacaabo Sooryavanshi. Sidoo kale wiilkan filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu noqday filimka afraad ee luuqadda af Hindiga marka lagu daado maalintooda koowaad ganacsi adag sameeyey. Sidoo kale filimkan wuxuu ka kormaray filimka ee Alia Bhatt hogaamiyekeed, kaasoo lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada, filimkaas kaliya wuxuu keenay maalintiisa koowaad 10 crore. Kanna filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 maalintiisa koowaad, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku furmay 14 crore. Saaxiibada qiimaha badan, shantan film waa shanta film maalintooda koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyay wejiga saddexaad koronaha marka laga soo laabtay, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan Kartik Aaryan big achievement ayuu gaaray. Sidoo kale filimkan waxa atirisho kodka gabadh lagu magacaabo Kiara Advani. Bal markaana soo qaadana filimkii hogaamiyekeed gabadh lagu magacaabo Kangana Ranaut, waa filimka lagu magacaabo Dhaakad. Waa ka xunna, saaxiibada qiimaha badan, kan waa big disaster, sida hadda shabakada Box Office India shaaca ka qaaday, maadaama filimkan iska daa inuu 1 crore keenay, kaliya wuxuu keenay 50 lakh, taasoo ka dhiga meesha halow kala orda ay noqotay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Dhaakadna daadka ayaa qaaday, sida hadda shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Bal marka aan soo qaadana filimka Sultan Mahesh Babu oo hogaamiyka, filimkan asna waxyaaba u qarsooma isla firan doonaa. Filimkan Sarkaru Vaari Paata, saaxiibada qiimaha badan, tartiibkiis ayuu iskaga qaraabanaya. Sidoo kale filimkan wuxuu dhutinaya siduu ku noqon lahay average luuqadaha dhammaan marka lagu daawado. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa isla firan doonaa filimkan Sarkaru Vaari Paata 9 maalmood tiyaartare saaran yahay ganacsiga uu sameeyey. Maalintii sagaalaad dhankaasi Telugu wuxuu soo xiray canshuurta kahor lacag gaarayso 2.65 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 1.40 crore. Wadarta guud, saaxiibada qiimaha badan, 9 maalmood Telugu wuxuu ka soo xiray lacag gaarayso 122 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 82 crore. Sidoo kale Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaarayso 5.90 crore. Overseaska suuqyada caalamkana filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 11.66 crore. Markaan ganacsigiis wax loo yaqaana world gross dibadda la isku darno wuxuu soo xiray 158.60 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 99.65 crore ay keenaan, ama iska dhahna, saaxiibada qiimaha badan, in ku dhow 100 crore ay keeneen qolyaha cajaladaha qeybin. Ogaada, marka horena filimkan waxa lagu iibsaday lacag gaarayso 120 crore. Suu dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo celiyo 121 crore. Darajadaasna waxay kaga dhiman tahay 21 crore. Markuu dib u soo celiyay ayuuna filimkan noqon doonaa clean hit. Sidaa daraaddeed hadda filimkan waa average, maadaama saami gaaraya 100 crore ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeyb. Sidoo kale already lacagtooda 95% way soo laabatay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaan midaan ka fahmi karnaa Suldaan Mahesh Babu awoodiis looma geli karo, maadaama filimkan fariintiis aad loo dhalay. Sidoo kale star powerka uu leeyahay ayuu filimkan ku gadmay. Aad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawasho aad daawateen muuqaalkan. Wax halkaas inagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Dayta markii kugu hori soo boqon channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale aloobin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.